Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa u muuqda mid kusii baahiya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Qaramada Midoobay ka digayso in haddii aanay Israa'iil joojin xasuuqa ay ku hayso dadka reer Qasa, ay xaaladdu faraha kasii bixi doonto. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa wacad ku maray inay beegsanayaan maraakiibta soo marta Badda Cas, gaar ahaan kuwa Israa'iil, haddii aanay Israa'iil joojin weerarada arxandarrada ah ee ay ka wada Qasa. Maraykanka ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu sameeyey ciidan ka kooban ku dhowaad 10 waddan, kuwaasoo ilaalin doona marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee weerarada ay ka wadaan Xuutiyiintu, iyadoo ilaa hadda tobannaan ka mid a shirkadaha maraakiibta ay joojiyeen safaradoodii Badda Cas. Xogeyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in dalalka Baxrayn, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Seychelles iyo Ingiriisku ay ka mid yihiin dalalka ka qayb qaadan doona howlgalkani. Geesta kale, garabka hubaysana ururka dagaalyahanada ee Xamaas ayaa shaaciyey muuqaalo argagax leh, kuwaasoo ah dagaalka ka socda waqooyiga Qasa. Muuqaaladan ayaa lagu arkaya dagaalyahanada Xamaas oo gantaalaha lidka dabaabadaha la beegsanaya dabaabadaha iyo jiibabka Israa'iil.
يا رب، ما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. بسم الله يا رب.
Xamaas ayaa sidoo kale baahisay muuqaalka saddex nin oo waayeela oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo ay sheegeen inay ku hayaan Gaza, kuwaasoo fariin u diraya xukuumadda Israa'iil. Mid ka mid a raggaasi ayaa sheegay inuu wajahayo xaalado qallafsan oo caafimaad, maadaama uu qabo xanuuno kala duwan, waxaanu ka codsaday xukuumadda Israa'iil inay naftiisa badbaadiso. Israa'iil ayaa ku eedeysay ururka Xamaas inay maxaabiista u adeegsanayaan hub ay ku dagaalamaan. Dhinaca kale, sida ay qortay warbaahinta The Times of Israel, ciidamada Israa'iil ayaa qirtay in laga dilay 463 askari oo 59 ka mid ah yihiin saraakiil, tan iyo intii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas 7dii Oktoobar, kuwaasoo badankooda lagu dilay xuduudaha u dhexeeya Qasa iyo Israa'iil. Ilaa hadda ma cadda halka uu ku dambayn doono dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, balse Maraykanka ayaa u muuqda inuu bedelay ra'yigiisii hore ee dagaalka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku waafaqsanayn in dagaalka uu u socdo sida hadda uu yahay, waxaanu ku adkaystay inuu jecel yahay in dagaalka loo bedelo jiho kale, balse ma cadda jihadaasi dhinac ay tahay.